Deeqsi markuu yiri daqiiqad kuma guursadeen, dambi culusaa loo sahashay.
Dagaal ooga iyo dabjir
Dagaal oogaa taho la yiri. Salaan sare saaxiibada aan jecelahay, halkan waa Adna Channel.
Anigu waa Adna.
Aniguna waa Saxaab.
Please channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saani iyo ku saar.
Haddii aad horey ugu tirsaneed mucaashaqiinteennana,
like ila wadaag laamaha noloshaada.
U diyaar garoowa daawashada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna wuxuu ku saabsan yahay cawa maxay Sacdiya Siman ku diiday Tobanle, oo aan rabo in dad badan oo daawadayaashu ah ay fikradahooda ka dhiibtaan. Sheekada iyo qaabka aan barnaamijkeedan kugu soo tabinayna wuxuu u dhacayaa sida tan, sidan ayuu ku bilaabanayaa.
Haddii ruux daacadu niyadii hore looga dilay, haddadan dawadiisa helin, hadduu dadka kala baxo, maxaad ku dabiibi layd?
Sacdiya Siman waxa ay su-aal dhex dhigtay Dayax Dalnuurshe, Khadarkeeyo, Deeqsi iyo Tobanle, waxayna weydiisay su-aal ah: haddii qof daacada oo horay niyadda looga diilay welina aan dawadiisa helin, hadduu dadku kaala baxo, maxaad ku
dabiibi lahayd?
Su-aal da-weyn ayay weydiisay. Su-aasha mid waliba waa uu ka jawaabayaa. Bal waxaan rabaa inaan isla egno qaabka ay ugu jawaabeen Qadarkeeyo, Dayax Dalnuurshe, Deeqsi iyo Tobanle. Mid walibana waxaan tilmaamaynaa sababta ay Sacdiya Siman ku diiday. Aan wada daawano waxa ugu horeeyo qofka jawaabta bixinayo, Dayax Dalnuurshe.
Naftaas dhalanbaabiga haddana doqii ka lumay, intay dullay lahayd anigu waan diidila diidila, weliba waan dayrila.
Qadar Dayax Dalnuurshe wuxuu yiri: naftaas dalambaabiga, heesta magaceeda lahaa, haddana dooqii ka lumay, intay dulley lahayd waan diidi lahaa, weliba waan deerin lahaa. Macnaa Dayax Dalnuurshe, Sacdiya Siman waxba kuma hayo yiri walaale, ma fahantay? Waa iska socon kartaa yiri.
sii buri lahaa ayuu
Horay aan hawada kuugu cun lahaa yiri. Marka ma raba inaan kusoo celceliyo heesta, waxaan idiin soo tabinayaa.
Su-aasha iyadeeda way socotay, waa baxday.
Su-aasha way socotaa.
Jawaabihii qofka.
Jawaabaha la idiin soo tabinaa iyo qof walba markuu jawaabo waxa ay u cogsanayso ay ku diidda ayaa idiin soo tabinayaa.
Adigu hoy adigu, adigu hoy adigu, adigu waa dacal martuu dulucda hadalkayga iyo dabuubtaydaba ma aad garan.
Sacdiya Siman waa hadashay, waxay tiri: adeer Dayax Dalnuurshow, adiga aniga maba ifahminay tiri, waa dacal martay dulucdana madan fahmin ee ka socee tiri meesha. Isla markii waxaa soo galaya Tobanle oo isaguna ka dhiibanaya fikirkiisa su-aashii Sacdiya Siman ay weydiisay afartan fanaan. Bal muxuu leeyahay Tobanle?
Qalbigan dihalka qaba anigu kama aan diideen, dantana dantana kuguma hanceene, waxaan darsilaa qof yahay halkuu daqarku way daqarku kaaga yaal adiga.
Tobanle uu hadlay, wuxuu yidhi: qalbigan dihaal ku qabo anigu kama aan dideen, macnaha qalbigan dhibka ku dhacay anigu kama aanan carareen, dantana kugumaan nacayn, ee waxaan darsi lahaa halka dhibaatada kaaga badan tahay. Qofkan wuxuu ku hadlay hadal waadix ah. Gabadhu ma diidin, Ma caynin, hadal qalad kuma dhihin.
Macaynin.
Wuxuu yidhi Naftan dhibaatada ku dhacda aanay kamaan carareene, duruuftana iyo dantana kugumaan naceen, laakiin waxaan darsi lahaa dhinaca dhibaatada ay kaaga badan tahay, ayuu yidhi. Marka waxaa loo baahan yahay jawaabta ay siinayso iyo sababta ay ku siisay in la ogaado. Haye, bal aan wada daawano.
Wartay adigu, adigu, adigu dood baad wadaa, dareenka ila hadlo, burana diidadiyo tas baan badariimayaye socodjaaw.
Sacdii Siman way la hadashay Toban Loo.
Day adigu.
Waxay tiri, adigu horta dood baa wadaa. Macnaha malaha hadalkiisa, yacni duruufta kuguma naceen, qalbigan dhibaatada ku dhacday kama carareen, waxaan darsi lahaa ayay u fahantay dood. Adigu dood baa wadaa, ay tiri. Dareenka ala hadla, macnaa waxbaa ii sheegaya inaa adigu dood wadid. Jaawna waa ugu soo gabagabaysay. Bal waxaan rabnaa marka in su-aasha aan ugu dambeysiino qof waliba, laakiin fikirkiisa aan daawano. Markaana waxaa soo galaya Deeqsi oo jawaab ka bixinaya su-aashii Sacdiya Siman ay weydiisay afartan fanaan. Muxuu leeyahay Deeqsi?
Damaaciga kama helo anigu hadda dayax nurayo, adigu dahab tahay asala danleyda noocaaga falan. Daqiiqa daqiiqa daqiiqad daqiiqad ma guursadeen, daqiiqa daqiiqa daqiiqad daqiiqad ma guursadeen.
Nin waxaa soo baxay.
Markii Deeqsi u aragyey Toban leh oo hadal wanaagsan ku hadlay, wixii ku dhacay waxa waaye wuxuu lasoo shartagay erayo waalan.
Daqiiqa ma guursadeen.
Wuxuu yidhi, dahab iyo waxaad doontid ahaaw, daqiiqad xataa kumaan guursadeen. Erayuu soo taxay, markaasuu yidhi, daqiiqad xataa kuma aan guursadeen. Ogow, Dayax Dalnuush wuu soo diiday. Iyadana way iska celisay oo ereyay isaga celisay. Toban le erey macaanoo saxan ayuu kula hadlay, erey khaldanay kula hadashay. Deeqsi ayaa indhaha kaga bujiyey, kuma guursadeen ba. Jawaabtiisa isaguna Deeqsi siinaysaa, maxay noqonaysaa jawaabta?
Waryaahi, warya hoy hoy, waryaahi hidha hoy hoy, adigu dibjiriyo qaniin dagaal ooga tahe, dambiile, dambiile maxaa aan ku fali? Agax dambiile, dambiile maxaa aan ku fali?
Deeqsi markuu yidhi daqiiqad kuma guursadeen, dambi culusaa loo saarshay.
Dagaal ooga iyo dabjir
Dibjir iyo dagaal oogaa taho la yiri. Anigu Dambiile maxaan ku falay?
Dambiile maxaan ku falay?
Dembi culusaa loo saarshay Deeqsi, sababtoo ah dumar haddii aad wax yar ku dhahdo wax badan ay ku qaniinayaan. Iska ilaali waa sheekada. Marka Deeqsi hawadaa lagu cunay, laakiin isagoo ciil uma qabo Sacdiya Simane, warka sida uu yahay ayuu ugu dhiibay. Bal aan aragno waxaa noo haray ayaan u malaynayaa. Markan Khadarkeeyo muxuu la soo shartagi doonaa?
Garba ku jecela oo aan jecela, markaynu aynu dadabgalnana dalxiiska jeceshee, damaasha iyo farax baan geli lahayn, dibadan ku dhoofilaa dhoofilaahe, dibadan ku dhoofilaa.
Khadarkeeyo waa hadaliyey. Wuxuu yidhi horta hore xabadda ammaan buu la dhacay oo guri baan kuu dhisi lahaa uu yidhi, markaan dadab galnana damaashaad iyo farax dibaddan kuu dhoofin lahaa. Waxa waaye gabdhuhu waxa ay jecel yihiin oo saxan ayuu sheegay.
Sameynaa.
Bal gabdhuhu waxay jecel yihiin iyo qof waddankiisa jecel qaab noocee u jawaabi doontaa Sacdiya Siman? Yacni mahanka gabdhaha ayay raaci doontaa in guri fiican loo dhigo, guur wanaagsan loo dhigo, dibaddana damaashaad loogu qaado mayay raaci doontaa, mise dhanka wadaniyadda ayay eegi doontaa? Jawaabta Sacdiya Siman ayay u taallaa. Haye.
Adigu doqon baa taho, doqon dawarshiga shiisheeyahaba, jacaylka ka duurbida oo ka duurbida, jacaylka ka duurbida.
Ereyada waan jeclaaday. Waxa waaye Wax sugan ayaad ku hadashay. Waana qofkii labaad ayaa umalaynaya si xun ay ula hadasha. Waxay tiri adiga doqon baa tahay, dawarshiga shisheeyaha jacaylkaad ka doorbidaa. Yacni waxay diidan tahay bas qodobka keliya ay diidan tahay waa waxaan kuu dhoofin lahaa dibadda markuu leeyahay dawarshi shisheeyaha tiraba. Agaxna way ku dartay, agax dad ku hadla aniga ma xasuustaa deer waa sheegi lahaay. Marka daawadayaal, waxaan rabay sababta aan usoo qaatay heestan.
Heesta ma cusba?
Ma cusba, micnaheeduna reaction ma aha. Waxaan rabaa in aan daawadayaashu dhex dhigo su-aal iyo qof kaloo saaxiibkay ah isagana igu weyn inaan su-aal isaguna weydiiyo. Qisadan waxay ku saabsaneed gabar dhibaato horey ugu soo dhacday, welina dawadeedii aan helin. Hadday dadku kaala dhexbaxdo maxaad ku daweyi lahayd? Sacdiye Siman waxay iska dhigaysaa in qof dhibaato hore ugu soo dhacday ay tahay, welina dhibaatadii aan kasoo kabsanin. Wiilashan ayay weydiisay marka midkiin haddii aan kala dhexbaxo muxuu sameyn lahaa? Qof walba fikirkiisa ayay ogaan lahayd. Waxaa bilaabay Dayax Dalnuurshe, wuu diiday. Waxaa ku xigsaday Tobanle, wuu ammaanay, wuxuuna yiri meesha dhibaatada daqarka kaaga yaalo ayaan darsi lahaa ayuu yiri. Iyada isagana way diiday. Waxaa ku xigsaday Deeqsi oo yiri daqiiqad kumaan guursadeen, iyaduna way iska celisay. Waxaa soo haray Qadarkeeyo oo isaguna ammaan la dhacay, lacag usoo bixiyey, guri weynaan kuu dhigaa yiri, damaashaad iyo dalxiisna dibiddan kugu geenaya yiri. Dawarsiga shisheeyaha ayaa isagana la yiri doqon baa tahay. Marka qisada meeshaas ayay kusoo gabagabowday. Danta annagu aan ka leenaha maxay tahay? Danta annagu ka leenahay waxaa waaye, waxaa cad adna in Qadarkeeyo uu hadal qaldan ku hadlay oo gabar wadaniyad ah uu dibad iyo waxyaabahaas ula yimid. Waan qaadanay, Sacdiye Siman way ku saxan tahay ayaan niri. Okay, gadaal gadaal usoo waday, Deeqsi ku imaa. Haddana Deeqsi wuxuu yiri waaba diiday, isagaaba diidayba. Iyaduna in markii qaniya qaniya kaa fujisa ayay Soomaalida dhahdaay, markii la diiday inay iska celiso xaq bay u leedahay, waan ku raacsannahay taasna. Ka bood Tobanle, Dayax Dalnuurshe imaaw. Dayax Dalnuurshe isagana wuu diiday, asaa diiday. Iyaduna waxa waaye qaniyo sidan kuu sheegay hadda waa hadal waxay kula hadashay ee isaga celinayso. Waxaan rabaa inaan ogaado Sacdiye Siman maxay Tobanle ku diiday? Sacdiye Siman maxay Tobanle ku diiday inaan ogaado ayaan rabaa. Su-aashaas waxaan dhex dhigayaa, anigu fikir waan hayaa oo ku saabsan arrintaas markaan labada hadal isku miisaamay, laakiin waxaan rabaa in laba dad midkood ay iga soo jawaabaan arrinkan. Midda koowaad waa daawadayaasheena ku xiran Adna Channel inay kasoo jawaabaan. Fikir ma ka haysataa oo ma fahansan tahay waxaa Sacdiye Siman ay ku diiday Tobanle oo hadalkii aad ogeed ku hadlay? Anigu fikir waan hayaa, laakiin inta aan anigu fikirkeygii iyo waxa aan ka dhaxlay erayadan fahamkeeda intaan soo gudbin, waxaan rabaa in daawadayaashu laba ruux midood, laba qof midood ay iiga soo jawaabaan. Kow waa daawadayaashu. Daawada, maxaad ka fahantay haddii aad miisaan saartay ereyada uu adeegsaday Tobanle iyo ereyadii ay Sacdiye Siman uga jawaabday? Maxayse ku diiday? Su-aashaasi adaan kaa rabaa jawaabtiisa. Waxaan kaloo rabaa haddii ay suura gasho saaxiibkay Daahir Calasow oo saaxiibo isku dheer aan nahay, ereyada heestaanna isaga uu leeyahay, in uu kasoo jawaabo Tobanle maxaa lagu diiday. Daahir, maadaa diiday mise Sacdiye Siman? Waa kolley ereyada adaa sameeyey, adaa qorshahaan wax badan ka oge, waxa waaye adaan kaa sugaynaa soo bandhigista ee Daahir Calasow ka sokana. Daawadayaasha ayaan rabaa inay kasoo jawaabaan inta ay ka fahmeen. Aadna maxaad ku darsanaysaa?
Walaa war waa dhamaaday.
Ah.
War waa War waa kii hore.
War waa kii hore. Okay, gabar fiican aa tahay.
Marka
Ada gabar maa tahay mise naag horta?
Ikaa sheegaya.
Yah.
Ikaa og maxaa ahay.
Ika ogmaano waayo. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan soo qaadanay, horeyna waan idinkugu sheegay, ma aha hees cusub, reactionna kama sameynayno, inaan fahano Ereyada iyo Sacdiye Siman waxay ku diiday Tobanle.
Laakiin fahanno.
Taasi waa macnaheeda. Insha Allah waa mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaan idinka sugayaa kommentiyadiina oo aan rabo inaan ka sameeyo barnaamij kale si aan usoo bandhigo ogaanshaha shacabku siday u dareemeen Sacdiye Siman hadalkii ay ku tiri Tobanle, maxayse ula jeeday, maxayse ku diiday Tobanle oo hadal macaan Iyo ereyo macaan kula hadlay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee aan ugu hadlaynay Sacdiya Siman maxay ku diiday Tobanle. Dib intaynu ugu kulmi doonno mid lacayn barnaamijkan oo kale, iyada, aniga iyo idinka oo dhammaanteen isla wada joogno, meel aan idinkaga socono male. Maca salaamana dad kala tegaya isdhaho maanta kadib waaba joojin. Maca salaama, soo dhawaada haddana, imaada haddana.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and